Guddiga nabadeynta iyo xaqiiq raadinta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo maalmoon ka sugnay degmada Diinsoor ee gobolka Baay iyo waliba geedka maalintii saddexaad iyo kulan la qaadana qaar ku mid ah odayaalka beelaha degaw degmada Diinsoor. Guddiga iyo waliba odayaalka walku weydiiyena dhibaatadii kordhiyadii degmada iyo walyaabo ku ogin iyo sidii oon aragayan in sida anka fudud iyo xallunku diiro kora. Kulankan oo isla la qaaday odayaalka iyo samadoonada beelaha Oormale iyo Ajuuraan iyo waliba goobroog ku hayana wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka wasaaradda amniga, wasiirka wasaaradda warfaafinta, taliyaha qaybta 60aad iyo gudoomiyaha degmada Diinsoor. Koreyntii waliba kulanku ku hadlay gudoomiyaha degmada Diinsoor mudane Cusmaan Maalin.
Wax badanaan sugaynay, bacda Allahna waxaan ugu mahad celinaa inuu wafdigan uuna soo gaaro madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareer xafidahullah oo xilqaamay in badan maadaama ay diyaarad la'aan jirtay in mar hore ay noo imaadeen aan jeclayn maadaama aan dhibaato ku jirnay, laakiin haddana kun maraan ka mahad celinaynaa inayna soo gaaraan waqtigoodii qaaliga ah ay u soo bixiyaan iyada oo probleemaadka uu iska badan yahay ay degmada Diinsoor u soo baxaan. Aadaan ugu mahadinaynaa, wayna ku mahadsan yihiin saantii ay soo qaadeenna. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa inuu ajir iyo xasanaad ka siiyo.
Dhinaca kale, wasiiradaha wasaaradaha amniga iyo warfaafinta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo waliba odayaalka lamada beelood iyo kuma hadnageena kaalintiyo ku qaadan nabadeynta beelo walaalasho ee ka dagaalamay degmada Diinsoor.
Dadka marka oo una fadaano walaay xaqiiqi oo jara in una ku ogaano iyo hadalladanana iska badiyaan jamaawo waqtigii khudbadii hadhow in may la raayso dadka ehelkan ee walaa dhibshoosheenahayo markaas iska dilahayo in una ogaana ya muhiimning iyo walaay aragti isan argaasan xal in la kahala karo in nin raacida meelo laku jalcayni naftarsha in nin sheegtan walaan dhibkan meelo dawladda roogta maamula nin rooga ciidanka nin rooga. Haddana magaalada maalin kasta wala iska dilay ciidankii u bersho wala isdilaaw ciidankii qabiil la kashal weeli marka meelo caqabadooga isku jiraan iyo fadaan in ogaano walina rajeene in qiibna ku qaadatan hatan xalka naftasha ooba odayaashii degmada Diinsoora atiina waliba waa dhaqan wali jare dadka deegaanadan degaaw dhaqansho waliba hob lama reerood isgalo odayaal aan gurmada jaraan odayaala dhexgala jaray ishraafa hogaamiye jartay intii aan ogaayay oo aan hadda shaaki ka dheegi waliba waa qiib in ku naga taanga fadaan iyo una dowladii anna xalankoyni wasiiradii hata armooqas ku saytay aniga hatana markasta taladiin iyo tusaaladiin yaan baahana warkana maseenka dheerayaanu ilaahay idin shay waliba dhugunsuna fadaane kiikinga muhiimninga kiikinga dhugunsuna fadaan maalamoogagna is roogna hoob hasin baahnoona sida amal yasinka weerdhadaana in bal intii una arrintan ku dhamaayanona nin dul qaado odaya mas'uuliyiintaasan fadahay hoob lasangar sumay dadkan dooleynii wareeriyeyna may sidee nin arteena wali fadaana insha allahu in arrintan xalku deerno Diinsoor oo nabad eh laka wada nooli umutun degaasuna nabad ka wada noola in ku tabnayo eedan rajayana ilaahay idin shay nabadana daddeegas.
Lamadii qof isgalla dadka kale oo la degan ini iyo qeybka qaadadan sidii lagnabaday lahaayey isiina may ka midatiinaha dadkii beelogi deganaayay deegaankan degmadan Diinsoor oo yacni beelo kalena la degan lama beelooda isdili lama beelooda ishayta isin lama beelooda itin oo yacni walku dhaxooyay oo deegaanka degan. Marka mayla siinka faday horta marka hore ini garab ningnagatan dib u heshiisiintan luwada oo yacni socota sidii isin qeybka qaadada lahaytan mayba qeybka qaadada kortana in isin may leeraay masaajida suruntan in dadka oo walma gorotada ee yacni ertan warwalaun dangmaninka jarto beledka isiigna siigna degangna beled unuuna ku noolna habadii oo hata bilaawata unuuna na saamayaase walaa isin wedan roojii ertan yaa ka taliye waana eed eeda mahadsantiin.
Ka dambeyntii, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo riidan heliisyowka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya mudane Cabdulaahi Xaaji Xasan Manuur iyo goobta ku hadlay.
Dabare iyoonay geerada haddii hatamanka horeyta isdilow iyo beer isqobsadow iyo hool isqobsadow iyo hatamanka horeyta, laakiin sheekada alamtara dhaaftay madon habada koytay owlaadmay koyana orogaba ka alo hoyan wal oo geesanimo iyo kordhiyow ka alo hoyan Oo mise dambe anku lahayna beledkun i degnaanta i nabadi iyo nasilaha kahaayb anku warqabno baadila ku sheeray qoriga hayso marna barara iskule meel walba lanki aragaanka gamaayanga iyo dad fidnaayo hoy ogna inay isag nabad fadaasan ogna intun nabadaha ka noolayten ilaa intin iska diloona ma fadaasan dilka isiina ma ku qiib galna, laakiin maysiin ku fadaane haddee waayale etiinaha marxaladun la maroo haaye walaun wala sababi sababa sheenti kow aha mafadaan geeka lan oo kumid ee maamulka ama niil jara kow lan dabare ama niil rooga maya lan geerada ama niil rooga dogaalkii etiina wala jiro xaqiiqada nin sheegdan.
Una asan codsani geeka in siin koyno san aragno siin kuma hadnagaana in isan na aqbalaano siin koyno nebada wednoon geelile i dabare i dhibkay ku dhahadhay iyo nabad kuwadna dabarina sidan amalaan araga doon odayaasha ha ku dhammaanay i siigna in fariinta siin geysanu iyo muhiim ah gadaalkan in walan ka laawna fadaan meelo wali kale ka dhax jaree Al-Shabaab. Al-Shabaaba ka dhax jar. Al-Shabaabna wali ognaa geelili dabara bing intan degnaana fadaw lambunku noolana fadaa usu duurka lalgala meelo diyaarad dadka duqeyd xalay meelogaasaha surumeen tig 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 habadan laha tuuri geelile jee lahan tuuri mootayaal soo wedaan rooraha aw geelle markaas ba diyaar garoobay usu dabarigii habadaha tuuray aragahatana nabadel diidinyaa usum taas baan diyaar garoobay hooban haada lahayna militarigii unalaha xaqiijiyo arn walilay gaba fadnay una dhanba in dabaraha tuuray geelilaha ka tuuray maaha wali fadaane intii hoolunku dhammaadaas habad kasta laha tuuru in la xaqiijiyo habada laha tuuri hal jawaabo indhin habad hoob laha tuuru militarigii baa konta siin fadhiyi weerasan dhalinyaradiisan kasaasan anta wallah ku tuuray hubi yooba mas'uuliyaddaa saaranta sin sheegana magaaladan amni shay wali ka wareejii doogna militariga ilaahay idin sheeg amniga magaaladan marka yee oo qabiilan dhaha fadhiyo ciidan geelilana inta fadhiyo ciidan dabarana inta fadhiyo muku taba doon yee oo magaaladan wali ku taba doogne dad mandate unan siini roogu amnig shoonayo laka hadlaayo ciidankii iyo xukumaayan oo daraawiish analanis sheenaw lamada reer ba'ey kii military ananis sheenaw sanna ina isla howlgalaayan laakiin ciidan qabiil oo meel fadhiya injaraan walininkooy doontay arrintaas markii nabadda dhiida kadib oo ilaahay indiinab markii odayaasha dhammaysano warkii lahasaara isan aragtaano isan naftirkiin taladiin fara badan laka daro kadib wali kooy doonte arrintaas insa nabadda ka dhiido reer Geelala intii hata seen ku aragnay intii dagaalka dhiyaaye dad nabad jeelaatiin ana dhowr mar wali hay ila hadlaayay sargaalkan militariga ana i malaaga iyo wadaadku kale gudoomiyaha degmada Baydhabo ee yaa isla hadala jarna Teegaab eelkoo la diidinye hadla hadaloy dad hor walhaniinagay wala diidagnana arrimasinka jaro haddana taas lay wadaanga fadaan lan shacab ee isku dareero hal dhaafoy hooli dowladdii tingantan koyta yeewa ka jarta kalsoona ka qaba lanunatan unoowiino siin koy faday ma jaro madaxweynihii laygeek dowladda ku sareey noo sareey wasiiradiis dhanka socdaan sida wasiira socota taliyihii ciidanka dhan an sareeyay Koonfur Galbeedna kan hawse military nagadoy daraawiish nagadoy boolis nagadoy lankii jananka haayay geeka araadanka sareeyay lankun una dhangna digili maraflele enahtan lang oo manejara maxaa tiri emailka lukshaani manejar wal una suu bii waynay isnoo aqbalo haytangna lang noo aqbalaawna male dad kale isna suu bii fadaangna ma jaro wali siin ku rajeeyane marka nebad wali siin ku rajeeyane war xun in hero wali siin ku rajeeyane Diinsoor nebadaha ka dabaalna fadaane nebadaas inuu hoggaansamo walaagii horey handhii wali siin sheegay in dowladda la wareegti dowladda Koonfur Galbeed la wareegti walaagii oo miisku hadlo ena odayaasha fadhiy yooba lala hadala doona meelalaskala jejeexa doona wal allaala walaagii odayaashin siin qaadan ya siin qaadan ilaahay idin shay marka nabadaasaa isfaraan xabadna ingan dhiina rajeeyan maalintii ununta qoynayna codsanay fulideen walba ma noo diidnaysan marba walma noo diid ay habata dhiina erni hal mara wali dheegnay guri walba roogayayna naar maalintii unu kooyani kow gurigo iyo dhii walba roogayayana naar.
Teegaab.
Marka wali fadaana in habadan dhiin habad codowka dhiidoy. Guriidyo magaaladan ha kajeedsanaayo inta injeedii. Saasasayn ku rajeeyana dadkaas kalena aragaan haskanagada doogna kulamo kalena indhamnaada doona. Ilaahay idin shay eedaan mahadsantiin.
In lanka xadgudubna qof oo yacni maskiin eh oo birmageede eh oo shacab eh magaalada kijara lamada dhinab iyoonka xadgudubna aan dhibaatayna yaa horta marka hore codsadaana waana waajibna ete dowladda maybantun roogteehun wal kasto inta ka halaawi in iyo go'aanka qaadata iyo ooya marka tixgeliyaasa dadka oo ammaansho ballan qaaday shacabka ilanka xadgudubna wali kale hordhaangandhii wal hordhaangandhiiyo way ka xisaabtame. Marka eedeedan maasintingana hadalka ma badiyow si sharafta leh oo yacni inka hoggaansinteen amaamiirta dowladda iyo odayaashiin dhaqanka inka horeeyey malaaga guud nabadoonnada hadalladii oo isin ajiibteen siinka mahadnagaana.
Diinsoor oo isan aragaasan iliinka aragaasan oo isan ka noolayteen irma dhul wal ininku kooyan ini gudaaje seban liska kirida beeka ama liska horgufa nasiib darro ka weyn ma jarta. Tan kala ol hooba koy may saameeyey masaakinga saameeye hilli roobaadkii alla ka jara beerogi may faladaw may abuurdaw ola la gali dhibaato intiya la ego. Wali fadaane markan hortaasan salaangni hata salaan lamaadani dhaman salaanti lamaad un wax siinka nagada doongno. Horta dhibaatada madii la falanqeeyey dhib kale ma jara ama geelidlahaadoy mise dabarahaadoy daraawiishtii Koonfur Galbeed yaa horta dhibka ku jara. Lanka hooba gorij igaba lankii fadaa adeegsade hooba gorij iba qab boosh iba qab halna ma noo maran siin sheega dad nin daneeyaan dangaar ee wadada xisbi e qaab kale walka wadada iyoon arada ka buuhan. War hebelaa meele madaka ama aha ay walba dareernay adina dhanagoo luta ku hurbi ni jarta. Marka may la reey dhalmaanyo inta nin isku dhiibo ku dhamadaas may ka baaba'ay lama gori wadata dhatiyo may ka baaba'ay masaakiintii tenga ka baaba'day Digil iyo Mirifle wala sa dhaladiyo ogdiin Digil iyo Mirifle wala sa dhaladiyo waa madii Digil iyo Mirifle asla dhaladi Geeladle iyo Dabara ku daran yihiin hatan halna ogaada Ilaahaya Geeladle araadanka makani isu ka abuuri Dabarana isu ka abuuri Ilaahaya ka abuuri anta tan ilaa yoomadiin yaa dhihi kora hasla dega jarteen gaalaalsa daagsadaaseen jijirif yar gaal yar isgali suurto iska dagaalantay ee meelo darko iska gali iska dagartay wal arga jari wal ku heliyaay. Koonfur Galbeed dowladda raawna malanku kooyi jarna federaalna malanku kooyi jarna odayaal ka heliyaay sababta liinku helii waayi odayaalkii in helii waayan heliisan gala waayan dagaalkii siyaasadow war siyaasaday siyaasin ulusa ka jarta dad owlaadiyo roogda maaragtay London roogda Maraykan roogda ya ka jara oo roogan meeli roogan Facebook ka hadalayan leeyin maaragtay en walba mal dhaqaajiyo karo una reer hebel ku adagna horta baa tuma jarni horta baa dili jarni hag hoggaha ku heeso hayan haan onti roogan hal hadalaan mayleyna waroy isku dhawo geelida isku dhawo dabaro isku dhawo naalasan dhalaysin intuu meew farmiin ma ku faylaha anteen anta fadhiida i in niilamad eh oo ernaan war maynin dang eri maynin dang eh Diinsoor may dang eh dalkii kan may dang eh ini ku wada hadalnaan ma ku faylaha taasaa ku fayl.
Dhinaca kale waliba sidoo kale iyo seedana qaybtii oo ka sugayan dhalinyarada beela Dabara, walibana sidoo kale iyo kala dardaarmeena in walaagay dhiirheedlaninkanagana waana la qaadan nabadeynta iyo ansocdan wafdiga ku dareeri dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Sidiberi alaadan roogna maalintiin koraytabin is aragna hayti, laakiin wali ku horeeyey inuuna is aragno odayaashii dhaqanka reer Dabara iyo reer Geelile. Geelile iyo Dabara dad isa dhaladiyo dad shal gohawmaye. Markii 100 qof isku dilno, 100 Dabare ee dilno, 100 Geelile ee dilno, dad shal dhammaadaw mae aysan ii abta ii adeer waay walaydhii dhiyan wali fadaana nabada lawada nabadaasay horta in la qaado lam qiiba lan shal qaade qiibto odayaasha dhaqankii isku leh Dabare iyo Geelili leh dowladdiina nkoytay ka dhex jarta qof kasta dhugunsidaas walaay aqaba tahay jari in la xaliibiyo diyaar langay wali diyaar langayaa walaay dhibkan ku bilaawday in la baaro yeena laku jawaabona diyaara langay. Laakiin hooba la arra wal dhiyeena ma in dhiyeen layla teeganaado xalma kooyow dagaal qabiilna wala aragay faa'iidadiis lan hata lanku sheekayaayo Soomaali ama jaro dagaal qabiil kuri faylayn oo ka dhamada kurimaninka dhalada dagaal qabiil oo dhulka qobsadaa ma jaro dagaal qabiil oo umudlaka baabi'iyaa ma leh intana wal ku dhamada intana wal ku dhamada una la is yaraayaan maayo wal kale faa'iide laka deeraw ma leh ehellay isneebade dad shalay isla noolayay shaahgay isla dhammaayay deriska haay meelo isla fadhiy la iska kahday kashaltabe wali nasiib doro ah dhalinyaro badantiina dadyara waayelasiinku ah Diinsoor oo una xaaladii aragahayno tumun i dhowr sana go'doon ah wartan lankay dhaaf hegaasanin baakor irki bese walanka kooya walaa irki ka kooyomna nagadeen kaarko qofko masaakin ee la siyaw iyo walaa raashin eh beerogii hataa si sax enanin falada kor kwaramaaba meeli isuga hayay walaa yaro roogi hob guro niis qaadaano geeka qabiilan shalbaan inte lan roore inte la seede dadki qaxa inte an qaxaayan unu dadkaana eeyin inte seedayan wali la fadeeyahe oo waana siin ku codsadaane waa sacadan hanakii odayaasha dhaqanka sidibir ansuranyiin in horta nabadaas lan hoggaansamo nabadiyoo ka baaqeen xabad joojintiyoo ka baaqeen lan hoggaansamo fadaan walaay arran ciidan ee nin dhimanyiin ciidamadii daraawiishta iyo xaaladiyo iyo ciidankii kale oo markaasay teegeen si laku weelo faday nin dhimanyiin ciidankii militariga ang mahadnagaana qabiilan nagan daraawiishtina saasa ku fadaani hooba xataa Geelili i Dabare iska dhiyaan wali ku fadaanay sida militariga oo kale yoona in surumaano dadsho ehelka dhexgalaan shalqobadaan hooba yoogila shal safadeen dibanna isku langhabay doona dibanana isku kooyi doona walaagi sababiina habha doona inti laakiin howlaska jar wali siin ku codsadaana nabadaas oo odayaasha hogaamiyahayan oo dowladiina nkoyti in isiigna aan hoggaansantaano nabadaas in laka baaqi ogaataan wali jaree dad codow eh oo dadka ku dhex faa'iidaysadaa dadka ehelka ee ku dhex faa'iidaysadaa waa jar isgalan xalay meelintee habadalka tuuri intee lan tuuri dadkii isan dagaalsanaytan hejee lan tuuri isla markiiba dadkii isugahay may itaqaadeena in walaalnyasho oyo isgalanaayeen habata ka tuureen waa dadaha na weeray lahaayeen hataba habadnahani tuuri ma araga haytana habadiina dhiidi dhinishoon langami militariga xaqiijiyeeyay arrintaas ilankii ha tuuri ogaada arni militarigii hooba baareen maya arageen wali imbaheena Shabaab in ha tuuri habadaas usoo fadaw shalay maadaama odayaashii Dabar iyo odayaashii Geelila lala kulami kulankii waanwaankii nabadina bilaawday ee o nabadaas indhiina la fadaw in hata dadki dhatiyo hatana habadla kuridoo laku dhex shaqeeyo si dagaalkii socdo waldangninka jartoona ma eh Diinsoor oo hirin lanka ganacsada korna lanshe nabadanka socda korna kornaha ku hirin gudaagina ku hirintu waldangninka jarta ma eh wali fadaana qof kasta oo dhalinyaro eh oo ama xanaagsan ama se kala aragtidiis ata isxakameeyo fadaan horta nabadu unuun baahan yamaniin baahan unuka nool yamaniin nool.
Wala imbaahangnaa walaa hadda sacadan lahasiin aruuriyey ilaa waa ilaa ciidankii argaan unan qarni. Wala imbaahangnaa dhalinyaro lan kasta oo dhalinyaradan kumad eh in isxakameeyo imbaahangna saasaseen ku codsadaan. Walaaga gar'e ama walaay aqabada ee jaro odayaasha reer Dabare iyo reer Geelal iyo wafdigii dowladda antaal waliyo xallii waayaan maba xallii samaayan saasa aaminsan. Walaagiyo xalliyaangna insha Allah hodhow walhaska nagada doogna kulankan kan lay mahaada kulamo kale iyo waalada doog. Wali socdee si la siin sheegay sidi wasiir iyo taliyihii qaybta sideeda wasiir wasaaradooga shaqadan lahaayo shaqaaqi dhiidi shaqaaqadan dhiidi dadka ku jawaaba fadiyo dadkii maamulka ka jarayo taliyihii ciidankana suusa siin sheegayaha ciidankan qaybta lixdanaada la array sideeda gobol Koonfur Galbeedlanka insareeyo janankii hataniin roogayo. Horta wali ogaadasaana meel kale malsiin ku koyna dadka siin kooy dad walaalnyogin ee mas-uuliyiintiin ee faylahaadan ama humaadan isin siin ku dhaladeen isin dhaleen isin siin la dhaladeen ogaada walaalan dareerona nebadu walkala malan dareer laakiin nebadunoo diidoon una dhangaa isla araga doongne farti iskala teega doon laakiin walilana.